Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa ka cusub caalamka iyo Soomaaliya. Howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanku waxay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Faarax Waasige Kooshin, oo ka warbixiyey howlgallada socda ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka dhacay gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey waxyeelooyin kala duwan oo ay la kulmeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey oo iskugu jira cirka iyo dhulka ay ka fuliyeen deegaano badan oo hoostaga Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Buqa Qable, Buurweyn, Show ilaa Mooyaale. Howlgalladaasi ayuu sheegay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, kuwaasi oo naf iyo maalba iskugu jira. Korneel Faarax Kooshin ayaa ugu dambeyntii waxauu shacabka ku nool deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iyagu horumar wanaagsan ka sameeyey howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan, xilli uu dhowaan bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab, balse ay gacantooda ka baxday kadib markii ay la kulmeen dagaallo aada u qaraar. Haddii aynu eedno dhankaasi iyo Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baarlamaanka ka hor hadlay. Waxa uu yidhi kumanaan askari oo Itoobiyaan ah ayaa gudaha Soomaaliya ku dhintay iyaga oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ma jiro qof u dhintay Soomaaliya oo aan ahayn Itoobiya, ayuu raaciyey xilli uu saakay ka hadlayey fadhiga golaha shacabka Itoobiya, isagoo ka jawaabaya haddii Itoobiya ay dadaal ugu jirto inay dagaal la gasho dalka jaarka ay yihiin ee Soomaaliya. Ayuu Abiy Axmed xusay in dalkiisu aanu wax niyad ah u haynin inuu waxyeeleeyo dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Waxuu yidhi: ma lihi wax qorshe ah oo aan ku dhibaateeyo Soomaaliya, waxaanse rajaynayaa, ayuu yidhi, inaan aragno Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa Soomaaliya iyo labadooduba oo barwaaqo wada ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu xusay inay jiraan Soomaali badan oo ku nool dalka Itoobiya, wuxuuse tibaaxay in afar webi oo Itoobiya ka baxa ay Soomaaliya ka caawiyaan waxsoo saarka cuntada ee gudaha dalka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa isagu si weyn u difaacday heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland, waxa uuna tilmaamay in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay kala hadasho cid kasta oo leh mabda' waxbixi oo qaada ah. Hadalka Abiy ayaa kusoo hagaagaya maalin un kadib markii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in Itoobiya keliya hadal lala furi karo ama lala hadli karo marka ay kasoo laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Yeman iyo Xuutiyiinta, markabka Embry ee laga leeyahay dalka UK ayaa lagu weeraray duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday xeebaha dalkaasi Yemen. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in markabka xamuulka ah ee Embry oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Britain uu soo gaaray burbur aan badnayn kadib markii ay weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli uu marayay xeebaha dalka Yemen. Shirkadda ayaa xaqiijisay in markabku uu kordhiyey xawaarihiisa kadib markuu la kulmay weerar kaga yimid dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha Xuutiyiinta ee droniska. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Waxaase xusid mudan in Xuutiyiintu ay weeraro dhanka maraakiibta ah ay ku qaadeen dhowr markab oo ganacsi ah, kuwaasi oo isticmaalayay badda cas tan iyo bishii Nofembar 19-keedii, kuwaasi oo ay ku tuhmayaan inay xiriir la leeyihiin maamulka Israa'iil ama ay kusii jeedaan dekadaheeda. Waxay sheegeen in arrintan ay ku timid taageero loo muujinayo marinka Qasa oo tan iyo 7-dii Oktoobar uu ka socdo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo ururka xaqudirirka ee Xamaas. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa saddex weerar ku qaaday deegaanada Xuutiyiinta Yemen tan iyo 12-kii bishii Janaayo. Kadib weeraradii Maraykanka iyo Ingiriiska, dagaalyahanada Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Iiraan ayaa bilaabay inay beegsadaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee isticmaalaya badda. Maamulka Israa'iil ayaa iyagu sheegay inay dhowaan baabi'in doonaan waxay ugu yeereen guutadii ugu dambeysay ee ururka xaqudirarka Xamaas ka tirsan. Wasiirka naflacaariga ah ee Israa'iil u qaabilsan gaashaandhigga ee la yidhaahdo Yoav Gallant Ayaa ku andacooday in guutadii ugu dambeysay ee Xamaas ee ku hartay Khan Yunis ay dhowaan soo afjari doonaan, isagoo xusay in bartilmaameedka xiga ee Israa'iil uu yahay aagga Rafax ee xadka Masar ay la wadaagto. Masar ayaa arrintani si weyn u diidan, walow la filan karo in halkaasi waa Rafaxe haddii ay Israa'iil ay weerarto uu ka imaan karo dagaal weyn oo dhex mara labada dal, waa Israa'iil iyo Masare. Masar si weyn ayay iyadu u diidan tahay in aagga Rafax ee xuduudda la wadaaga dalkaasi Masar uu ka dhasho wax dagaal ah ama dadku ay halkaasi soo gaaraan. Waan eegaynaa, isha ayaanu ku haynaynaa. Galan, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaraddiisa difaaca: "Bartilmaameedka xiga waa Rafax," ayuu yidhi. Hoggaanka Xamaas iyo Yaxya Sinwaar, madaxa dhaqdhaqaaqa ee Xamaas ee marinka Gaza, ayaana ku dhumaaleysanaya, ayuu yidhi, marinkaasi Rafax ee ay rajeynayaan inay weeraraan Israa'iil. Galan ayaa sheegay inaysan jirin meel kale oo ay Xamaas ku dhuman karaan oo aan ahayn marinkaasi Rafax, isagoo ku andacoonaya in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen in ka badan kala bar ciidamadii Xamaas goobahooda. Wasiirka difaaca Israa'iil waxauu intaasi ku daray in sii socoshada duulaanka Israa'iil uu horseedi doono soo celinta maxaabiista u afduuban Xamaas. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ururka xaqudirarka ee Xamaas ee marinka Qase ka socda ayaa socday maalinkii 122aad, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu gaarayo heshiisyo cusub oo ku saabsan sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista iyo siday u dhaqangeli lahayd xabajoojin, walow Xamaas iska diiday qorshe Israa'iil ay gadaal ka riixiso, Maraykankuna uu taageerayo. Sidaad la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda Blinken ayaa ku sugan Sacuudiga, kaasi oo dabada ka riixaya heshiis ay si weyn Israa'iil ugu faa'iidi doonto oo ah in dagaalka la joojiyo, kadibna Xamaas ay soo dhiibto ciidamadooda muddo 2 toddobaad ah. Labadaasi isbuuc markuu dhammaadana ay Israa'iil dib u bilowdo dagaalkeeda. Laakiin way diidan tahay Xamaas oo waxay leedahay arrintaas ma sameynano. Waxaa si weyn arrinkaas u diidan Yaxya Sinwaar oo ah ninka keliya ee hogaamiyaha ah ee ku sugan Gaza oo ciidamada hogaaminaya, isagoo saaxiibadiisa Ismaaciil Haniya ay ka mid yihiin kala hadlay arrintaasi. Weliba waxaa la sheegaa inuu kala hadlay hogaamiyeyaasha sarsare ee dowladaha Islaamka, sida hogaamiyaha Qatar oo kale, oo uu kala hadlay inaan heshiis noocaas la gelin oo ay muhiim u tahay Xamaas haddii heshiis galayaan inuu noqdo heshiis la saxiixo oo noqonaya mid daba dheeraada oo xabajoojin rasmi ah noqda, kadibna ay maxaabiista sidaas ku wareejin doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Maxaa ka Cusub Caalamka iyo Soomaaliya. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Tan iyo kulanka xiga, nabadgelyo.